Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka ahaado waxaa ka mid noqonaya: Dalku waxa uu jihaystay xaalad dagaal. Waxaa dhimanaya saraakiishii ciidanka, kuwaas oo furmaha hore markaasi kasoo muuqday, qaarkoodna ay ku naf waayeen. Dowladdu waxa ay sheegtay in la dhaawacay afhayeenkii Al-Shabaab Cali Dheere. Halkee ayaa lagu hayaa? Ma dhaba in Aadan Yabaal la geeyey, halkaas oo dowladdu ay ku wajahan tahay? Maxaa laga baran karaa ama saraakiisha ciidanku maxay uga dhigan tahay in Farxaan Qaroole uu ku dhinto jiidda hore ee dagaalka? Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaadna waxa uu rug ama saldhig ka dhigtay magaalada Balcad si halkaasi uu uga qaado weeraro culculus Al-Shabaab. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, islamarkaana aad ku daawan doontaan, Cadale waxaa ku wajahan ciidamadii ugu badnaa oo kasoo jeeda beesha Mudulood, kuwaas oo diyaar u ah in ay weeraraan Al-Shabaab. Kulan shalaytooda Muqdisho ka dhacay ayaa lagu go-aamiyey arrinkaas. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isdul istaagayaa haddii Eebba uu raalli ka ahdo. Balse haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada nagu xiran ee halkan aynagu soo baahino wararka iyo warbixinada ugu waaweyn caalamka iyo Soomaaliya intiisa kale. Like-tu waa noo muhiim daawade ee ha hilmaamin. Sidoo kale muuqaalkan sii share garee oo saaxiibada la wadaag. Hagaag, aynu ku bilowno. Magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan oo markaasi soconaya, kaas oo ay sameyneyso beesha Mudulood, islamarkaana ay ku dooneyso in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay beeshu degto ay ku sugan yihiin. Shalay toole kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa lagu go-aamiyey in saraakiisha ciidamada hogaamineysa ay maanta oo Sabdi ah ama beritoole oo Axad ah middood u dhaqaaqaan jiidda hore ee dagaalka. Saraakiil uu ka mid yahay Jenaraal Cali Carayo Cosoble Gacmo Dulle ayaa howlgalka loo xilsaaray. Xaadoole ayaa sidoo kale qeyb ka ah oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud iyo Mudug ayaa lagu waramayaa in haatan meelaha laga weeraro ay yihiin deegaana dhaca dhulka ay ku abtirsato beeshan Mudulood, gaar ahaan degmooyinka Aadan Yabaal iyo Ceeldheer oo dhaca Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxay weli Al-Shabaab ku sugan yihiin degmada Xaardheero oo beeshan Mudulood ay degto. Beeshu waxay wacadku maraysaa markan in ay Shabaab hilfaha u qaadayso ama ay dabar jarayso. Arrimahan ayaa dhammaantood muujinaya in ay ka go-an tahay beesha Mudulood sidii loo wiiqi lahaa awoodda Al-Shabaab. Dhanka kale, dowladdu waxay carabka ku adkeysay in ay qaarijisay oo ay dishay afhayeenkii Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Dagaal ka dhacay maalmo ka hor deegaan lagu magacaabo Ceel Qooxle oo ah gobolka Hiiraan ayay waxyeelo kasoo gaartay Cali Dheere. Sida ay baahisay warbaahinta ciidamada dowladda ee SNA Radio, waxaa dhaawacmay afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Sida lagu baahiyey xogtan, Cali Dheere waxaa lagu dhaawacay dagaal culus oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan dhaca, kaas oo u dhexeeyay dadka deegaanka iyo Al-Shabaab. Sidoo kale waxay warbaahinta ciidamadu sheegtay in dhaawaca Cali Dheere lagu dabiibayo aagga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe, halka ay isugu tageen Al-Shabaabkii lagu jebiyey Ceel Qooxle. Sidoo kale ciidanka xoogga iyo dadka deegaanka ayaa dagaalkaasi ku dilay sargaal lagu magacaabo Qoorgaab. Ninkan ayaa Al-Shabaab u qaabilsanaa jabhadaha, gaar ahaan kuwa ka dagaalama Shabeellooyinka, sida ay xogteeda ku baahisay idaacadda ciidamada ee SNA Radio. Markii laga soo tago xogtan ay baahisay ciidamo cod waa idaacadda codka ciidamadeed, ma jirto ilo kale oo warbaahinta u xaqiijinaya dhaawaca afhayeenka Al-Shabaab ee Cali Dheere oo dhankooda weli kama aysan hadlin. Laakiin dagaalkii ka dhacay halkaasi ayaa la sheegay inuu ahaa mid culus oo diyaaradaha dagaalku ay ka qayb qaateen. Diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ayaa qeyb lixaad leh ka qaadanaya howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee dalka ka dhacaya, iyaga oo ciidamada ka caawinaya duqeymaha dhinaca cirka ah. Al-Shabaab dagaalkii ka dhacay Ceel Qooxle waxa ay ku dileen xubno dhowra uu ka mid yahay nabadoon lagu magacaabo Dacar, Allah u raxmadee.
Oo ciidamada dhiiro gelinayay. Geesta kalena, ciidamada Soomaaliya ayaa war ka soo saaray howlgallo ka dhacay deegaano ka mid ah Balcad iyo Afgooye ee labada Shabeelle. War ka soo baxay dowladda ayaa lagu shaaciyey in ciidamadu ay si buuxda ula wareegeen deegaano ka tirsan degmada Balcad ee Shabeelle Dhexe iyo qeybo kamid ah Afgooye. Tuulooyinka ay sida buuxda ula wareegeen ciidamada oo mar kale weerar ku qaaday deegaanka Basra waxa ay kale yihiin deegaano dhowr ah oo markaasi ay ku sugnaayeen ciidamada Al-Shabaab. Wasiirka difaaca xukuumadda Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalku ay burburiyeen saldhiggii ugu weynaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ee deegaanada ay la wareegeen, islamarkaana aysan jirin wax iska caabin oo ciidamadu halkaa ay kala kulmeen oo Shabaabkii joogu ay isaga baxeen. Howlgalkaas lagu qaaday halkaasi waxaa lagu dilay Farxaan Qaroole, taliyihii ciidamada booliska ee gobolka Banaadir. Deegaanadan Al-Shabaab waxay u ahayd goobo muhiim u ah oo ay kaga arrimi jireen magaalada Muqdisho, ama waxay ahayd talis muhiim u ah oo ay ku sugnaayeen in muddo ah. Halkan waxay sidoo kale ahayd goob maxkamadeed oo Al-Shabaab waxay isugu yeeri jireen dadka ku sugan magaalada Muqdisho, kuwa canshuuraha laga rabo iyo kuwa dacwadaha loo haysta intaba. Arrimahan ayaa dhammaantood muujinaya xaaladda cakirnaanta ee jira. Askar ka tirsan ciidamada milatariguna waxa ay ku naf waayeen shil gaari oo ka dhacay wadada xiriirsa Balcad iyo Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeelle Dhexe ayaa sheegaya in gaari Cabdibila ah oo ay saarnaayeen ciidankan ka tirsan nabad sugidda uu rogmaday, waxaana ka dhashay khasaaro xoogan oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Wararka laga helaya ayaa intaa kusii daraya in shan askari ay ku geeriyoodeen shilkan, halka sideed askari oo kalena ay dhaawacyo kasoo gaareen. Askarta shilka gashay ayaa la sheegay inay kusii jeedeen degmada Balcad oo maalmihii lasoo dhaafay uu saldhigtay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Mahad Maxamed Salaad ayaa halkaasi waxa uu ka hogaaminayaa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee halkaa looga qaadayo. Mahad Maxamed Salaad ayaa haatan qorshahaasi dilay, isagoo halkaasi ka wada abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaab iyo burburinta xarumaha ay ku leeyihiin xadka Banaadir ula leeyahay labada Shabeelle. Saraakiil ciidan laamaha ammaanka ah ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in wadada gaariga oo si xowli ah u waday gaari oo ka cabsanaya qarax darteed uu sababay inuu rogmado gaariga, taasi oo keentay inuu wadadii saxda ahaydba uu dhinac kale uga baxo. Inta badan waxaa dhacaa shilalka caynkan oo kale ah maadaama gaadiidka dagaalka, gaar ahaan gaariga loo yaqaan qabaalka ama Cabdibilaha, loo wadayo si markaasi xawli ah ama xawaaro dheereeya, iyaga oo ka cabsanaya ciidamadu in loo dhigo miino waxyeelaysa naftooda. Sidan oo kale bilo ka hor waxaa lasoo wariyey in gaari ka bayray wadada islamarkaana ka baqday in miino loo dhigo uu ku qarqoomay ama uu ku dhacay webiga isaga oo baqanaya. Arrintan ayaa waxay u muuqataa mid markaasi dadka shacabka qudhooda cabsi ku beeraysa, maadaama gaadiidka Cabdibilaha markii la arko wadada looga bayri jiray kolkii hore, haddana haatan waxaa sii batay cabsida maadaama Al-Shabaab ay xoojiyeen weerarada qaraxyada ah ee markaasi ay sameynayaan. Inta badan jidadka lagu safro ayay miinooyinkaasi ku xireen Al-Shabaab, iyaga oo kaga dan leh in ay waxyeelo ku gaarsiiyaan ciidamada kala duwan ee dowladda. Haddaba haddii aynu dib ugu laabano joogitaanka Mahad Salaad ee Balcad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad waxa uu ku sugan yahay Balcad. Halkaasi waxa uu ka hagayaa islamarkaana uu kaartooyinka u jeexayaa ciidamada kala duwan ee dowladda ee baacsanaya Al-Shabaab. Mahad Salaad ayaa markan waxa uu qorsheeyey in Al-Shabaab ugu tago fariisimahooda Shabeellooyinka, halkaas oo la aaminsan yahay in laga soo abaabulo weeraro qaraxyo ah oo markaasi Muqdisho laga fuliyo. Mahad Salaad qorshahan ah in magaalada Muqdisho banaankeeda la isku baacsado ayaa waxay uga dhigan tahay mid uu ku doonayo in uu ku xaqiijiyo amniga guud ee dalka. Dowladda uu majaraha u hayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay u muuqataa mid markan xoogga saarayso sidii Al-Shabaab looga takhalusi lahaa ama looga adkaan lahaa. Xasan Sheikh oo kol hore hadla waxa uu sheegay in loo diyaar garoobo dagaal ka dhana Al-Shabaab oo wejiyo badan leh, islamarkaana la galo dagaal nafurnimo ah, sida uu hadalka u dhigay. Ciidamada hay-adaha kala duwan ee dowladda, dadka shacabka ah, beesha caalamka iyo daneeyayaasha Soomaalida oo idil ayuu ku booriyey in ay qof waliba karaankiisa ka qaadato oo howlgalladan ay xoojiso ama markaasi ay xoogga saarto. Howlgalladan ayaa waxay noqon karaan Kuwa markaasi Al-Shabaab soo dabarjari karayo sida la baahinayo. Daawade, barnaamijka wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Amaano Allah.